Waxaan Wakaaladda Wararka Soomaaliyeed ee SONA aan ku soo biiray anigoo runtii ah wiil aad u da'yar. Waxaana ku xasuustaa in xilliga aan ku soo biiray marka la barbar dhigo xilliga maanta isbeddel weyn uu runtii uu ku dhacay guud ahaan warbaahinta. Haddan xilligan casrigaynu ku jirno waxaa la isticmaalaa baraha bulshada, social media. Waagaan kusoo biirayay SONA internet ma jirin, computer xitaa ma aynan isticmaali jirin. Waxaan wax ku qori jirnay tape. Waxay ahayd dhowr iyo 20 sano ka hor, adi muddo 30 sano ku dhow ka hor ayaan anigu shaqada ka bilaabay Wakaaladda Wararka Soomaaliyeed ee SONA, oo runtii ah meelaha ugu muhiimsan warbaahinta Soomaaliyeed, haddii ay noqon lahayd dhinaca dadka aqoon kororsiga maaragtay u yimaada ee wax ka kororsaday iyo weliba guud ahaan dadka warbaahinta Soomaaliyeed ka soo shaqeeyey. Waxaa la dhihi jiray qof aan SONA soo marin ma aha weriye dhab ah. Marka runtii waxay ahayd isha wararka iyo guud ahaanba hooyada warbaahintaan anigu ku tilmaami lahaa. Allahu naxariistee, waxaa madax ka ahaa waagii aan kusoo biiray Xasan Aaye Boqore, oo ahaa oday Soomaaliyeed oo khabiir weyn oo dhinaca saxaafadda ah, oo wasaaradda warfaafinta nagu soo dhoweeyey. Dadkii ugu horreeyey halkan imtixaankana naga qaaday, aniga iyo Cabdiraxmaan Koronto iyo Cabdicasiis Xuseen Cusmaan ayaa isku xilli bilownay, oo hadda VOA da u shaqeeya isaguna. Runtii waxay ahayd marka xilli aanu internet jirin. Xilligaa aan SONA shaqada ka bilownay computer lama isticmaali jirin, idaacadahan tirada badan iyo telefishinadan waddanka ka jira ma jirin. Marka Raadiyo Muqdisho iyo SONA waxay ahaayeen laba iskaabaya xilligaasi. SONA marka waxay ahayd marka meelaha wararka gobollada oo dhan ay ku soo dhacaan. Xaruntan dhexe meeshan hadda iga dambaysa ayaa waxay ahaan jirtay qaybta warqabadka ee SONA, oo runtii la isticmaali jiray mashiinadii hore ee warka lagu qaban jiray ee SONA. Kadibna annaga halkaa waxaan ku garaaci jirnay teebka, iyagoo waraaqihii lagu daabacay ayaa la siin jiray wariyaasha ama idaacadda akhrinaya qaybta hoos u daadegi jiray ee wararka stuudiyaha la aadi jiray, oo runtii dadka wax u qora. Macnaha qofka SONA ka shaqeeya waxaa lagu xasuustaa inuu yahay qof hal abuur leh, qof tafaftirka iyo wararka sida loo kala shaandheeyo runtii khibrad iyo aqoon weyn ku leh. Marka SONA oo u dabaaldegaysa sanad guradii 59aad, runtii waxaan shaqaalaheeda leeyahay hambalyo. Aad iyo aad baan runtii ugu faanaa inay ahayd meeshii ugu horreysay ee warbaahinta aan ka bilaabay, Wakaaladda Wararka Soomaaliyeed ee SONA, oona runtii aan ku tilmaami karo inay tahay meesha dadka Soomaaliyeed, gabdho iyo wiilalba, ee warbaahinta ka soo baxa ay ka soo hana qaadaan. Marka waxaan leeyahay mar kale asxaabta SONA oo agaasimuhu ugu horeeyo iyo guud ahaanba shaqaalaha Soomaaliyeed ee Wakaaladda Wararka Soomaaliyeed SONA u shaqaynaya, hambalyo, sanad guuro wacan oo wanaagsan dhammaantiinba. Horta Wakaaladda Wararka Soomaaliyeed ee SONA waa wakaaladii sidatay magaca qaranka ee Soomaaliya. Warka ay sii dayso waa warka rasmiga ah ee Soomaaliya ka soo baxa. Lamid ma aha marka baraha bulshada hadda dadku ay isticmaalayaan, lama barbar dhigi karo SONA, sababtoo ah Somali National News Agency waxay u taagan tahay wakaaladii wararka ee qaranka Soomaaliya. Warka ay sheegto marka waa war biyo kama dhibcaan ah oo ah warkii rasmiga ahaa ee ummadda Soomaaliyeed iyo caalamkaba loo gudbinayay. Dabcan way jirtaa inay saamayn ku yeelanayaan warbaahinta iyo idaacadahan tirada badan, telefishinada magaalada ka jira, laakiin dee waa meeshii laga sugayey warka, gaar ahaan dowladda ee rasmiga ah. Marka waxaan ku talin lahaa waxay tahay SONA in gacan la siiyo, SONA in lagu dhiirigeliyo sidii xirfadda shaqaalaha kor loogu sii qaadi lahaa, sidii maaragtay iyaga qudhooda maadaama ay isticmaalaan barihii bulshada oo warbaahinta casriga ay SONA hadda la jaan qaadayso, in la sii xoojiyo taas. Oo runtii ma ahan oo keliya inay ummadda Soomaaliyeed wax usoo bandhigtee, SONA waxay wax usoo bandhigtaa adduunka kale. Yacni waa Soomaaliya ciddii ka gadi lahayd ama u sheegi lahayd wararka Soomaaliyeed dunida inteeda kale. Marka waa in awooddeeda la xoojiyo, waa in shaqaalaheeda la kobciyo, maaragtay tayadooda iyo xirfadooda. Waxaanan dhihi lahaa SONA la'aanteed wax soconaya ma laha.